Ururka Xoreynta Falastiiniyiintu Xamaas waxay codsanayaan in dhammaan dalalka qaaradda Afrika ay joojiyaan kana hor istaagaan Israa'iil inay kusoo biirto Midowga Afrika. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan degdega oo kasoo baxay kooxda Falastiiniyiinta ee u dhaqdhaqaaqda xorriyadda iyo dowladnimada reer Falastiin ee Xamaas. Marka horeeta kusoo biir page-kan oo la soco saacad walba, like saar oo follow dheh, siina share garee warbixintani. Sidoo kaleete, haddii aad jeceshahay walaalaha reer Falastiin dowladnimadooda, qeybta hoose kusoo muuji aragtidaada. Linkiga hoose raaco, YouTube-keena ku biir. Mahadsanid. Aynu ka horeyno kooxda Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta Xamaas ayaa Sabdidan maanta iyo go'aan ay soo saareen ku sheegay in Midowga Afrika looga baahan yahay inay is-hor istaag ku sameeyaan in Israa'iil ay goobjooga ka ahaato Midowga Afrika oo ay doonayso inay ku biirto. Go'aankani waxauu sare u qaadayaa sharcinimada Israa'iil ee dhulkeena. Waxay siinaysaa fursad dheeriyah inay sii wado qorshaheeda ku aadan tirtiritaanka xuquuqda Falastiiniyiinta iyo inay sii wado dembiyada arxandarada ee ay kula kacayso dadkeena, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ururka Xamaas ee xaqudirirka ee reer Falastiin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha Afrika, ayaa lagu yiri, weliyaysan isdhiibin. Waxaynu ognahay in gumaystihii uu dhammaan dalalka Afrika weli raadkoodii uu kasii muuqdo, cunsuriyadii loo geystay weli ay ka muuqato. Yaysan ogolaan in dal walaalahooda la guumaysto xilligan. Ha ka hortagaan oo ha diidaan dhammaan dalabyada Israa'iil, waayo Israa'iil waa caqabada koowaad ee dunida. Waa inay cunaqabatayn kusoo rogaan oo ay u horseedaan Falastiiniyiinta run iyo cadaalad inay ku noolaadaan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday Khamiistii inay gaartay heer goobjooga oo ka tirsan Midowga Afrika ku dhowaad 20 sano oo ay waddo dadaal dhinaca diblomaasiyadda ah, ayna ku doonaysay inay dib u hanato saaxiibtinimadii Israa'iil iyo Midowga Afrika. Safiirka Israa'iil ee Itoobiya, Burundi iyo Jaad ayaa u gudbiyey hogaamiyaha ugu sarreeya Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, oo hogaamiye 55 dowladood oo ay qaaraddu ka kooban tahay xibinta korjoogtada ah ee ururkaasi uga mid noqonaysa. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan la duudsiiye xaquuqdii ay lahaayeen shacabka reer Falastiin, meeshana ay ka baxdo xaquuqdii iyo dad ahaantii dhulka reer Falastiin ee ay ku doonayeen dadkeedu inay madax bannaani ku helaan. Tani waa fariin kale oo ay dirayaan ururka Xamaas. Waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in dhammaan dalalka Islaamka ee ka midka Midowga Afrika ay gaashaanka u daruuraan in Israa'iil ay qayb ka noqoto Midowga Afrika. Dalalkaasi waxaa ku jira Soomaaliya iyo Masar iyo dowlado badan oo qaaradda dhaca oo muslimiin ah, awood sarana kule Midowga Afrika. Xamaas waxay aaminsan tahay in haddii Midowga Afrika ay ogolaadaan inay kusoo biiraan Israa'iil, ay taasi ka dhigan tahay in Midowga Afrika ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah ururka Xamaas, dowladda Falastiin iyo shacabweynaha dhulka reer Falastiin iyo weliba dhulka barakaysan ee dunida oo dhan ay isha ku hayso. Tani waxay mar kaleeta muujin kartaa qalalaaso horleh oo dib u soo cusboonaaday. 20 sano kadib, Israa'iil waxay sheegtay inay gaartay guul wax ku ool ah, siduu xusay wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda waddanka Israa'iil. Waxaa xusid mudan in xiriirka u dhexeeya Afrika iyo Israa'iil uu xumaaday tan iyo sanadkii 1960-kii, waxayna kasoo horjeesteen aasaaskii dhaqdhaqaaqyada xorriyadda qaran ee qaaradda. Dagaaladii Carabta iyo Israa'iil 1967-dii ilaa 1973-dii waxa ay ku kalifeen dalalka qaaradda ee saxaraha ka hooseeya inay xiriirka u jaraan Israa'iil ay la lahaayeen. Si kasteetaba ha noqotay, iminka xukuumadda Israa'iil waxay raadinaysaa sanadaha soo socda inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay dalal badan oo qaaradda ah. Waxa ay leedahay tani waxay sare u qaadaysaa howlaha aynu doonayno inaynu ka qabanno qaaradda Afrika iyo xiriirka aynu doonayno inaanu la yeelano dhammaan wadamada gobolka. Waxaynu xoojinaynaa, ayay leedahay, Inaynu calaaqaad toosa la yeelano wadamada qaaradda Afrika si keli keliya iyo si guudba. Balse shacabka reer Falastiin iyo ururka Xamaas dhammaantood waa ay diideen in Israa'iil laga ogolaado inay ku biirto Midowga Afrika, waxayna u baahan yihiin dalal badan oo Islaam oo ka tirsan qaaradani inay garab istaagaan oo Israa'iil ka horjoogsadaan inay korjooge caalamiya ku yeelato ururka Midowga Afrika. Mar walba, saacad walba iyo daqiiqad walba halaka nagala soco, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xiran page-ka Cali Xasan Barkhadle. Mahadsanidii.